Wacan wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalmalba nagala socotaan. Aroornimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo Oog inta u dhexeyso wixii ka jiro oo dhaqdhaqaaq ciidan ah ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mahad Cabaashe oo asaguna weli ku dhowmaaleysanayo keemaha gobolka Sanaag, isagoo weliba codsanaya inuu isku dhiibo SSC Khaatumo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa amiiro aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ee markaasi shaacisay inay dishay laguna dilo dagaalka Owdhegle. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa golaha wasiirada SSC Khaatumo oo shalay lagu dhawaaqay, ayaduna halka ee markaasi damaashaadkooda uu maraya aan soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno inta u dhexeysa magaalada Laascaanood iyo deegaanka Oog, waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ugu weynaay oo ciidamada SSC Khaatumo ay sameynayaan, maadaama ay ka war heleen ciidamada Muuse Biixi inay baryaha maalmaha soo socdo dagaal soo qaadi doonaan. Arrintaas marka waxay keentay in SSC Khaatumo ay isku tashato si dagaal deg deg ay ula gasho nimankaasi Somaliland ee weerarka kusoo ah. Taliya Nuux Taani iyo taliyaal kaloo ciidamo mar dhow lasoo magacaabay ee waxay ku sugan yihiin deegaanka Oog, iyagoo markaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn ka wado, doonayana inay maalmaha soo socdaa ay dagaal ku qaadaan, si ay markaasi ay u sheegayaan inay markaasi rabaan inay gudaha SSC dib ugu laabtaan. Ciidamada SSC aada ayay markaas isku balaariyeen oo deegaanada waxay jidadka soo gala ayay ka xireen. Waxay kale sheegayaan in wararku ilaa iyo howdka duurka ay galeen ciidamada SSC, si mar walba aysan usoo weerin oo weerar degdeg oo gaadma ciidamada Somaliland ay sameeyaan ay ka hortagayaan. Muuse Biixi wuxuu keenay ilaa iyo 700 oo ciidan oo cusub oo tababar dhamaystay, tababarkana muddo isbuuca ayuu socday sida wararku ay sheegayaan. Ciidamo oo arday u badan ayaa waxaa laleeyahay tababar loogu soo dhameeyey, kuwaasoo 700 gaaraya. Wararkuna waxay sheegayaan ilaa iyo 7dii beri oo lasoo dhaafay in halkaasi la geeyey 1500 oo ciidan ah, kuwaasoo intooda badan tababar kooban la siiyey oo tababar muddo dheer aan la siinin, iyadoo markaasi uu rabo inuu dagaal ku geliyo oo halkaasi ciidamo aada u fara badan ama dad kaloo fara badan oo ku laayo. Wararku waxay sheegayaan in hub fara badan oo soo iibsaday, iyadoo ay markaasi wadamo kala duwan la sheegaya in markaasi uu rabo inuu hub kasoo iibsado. Wararku waxay kale sheegayaan in uu hal daroon Imaaraadka Carabta ka codsaday si SSC Khaatumo ugu macnaha ugu duqeeyo. Imaaraadka Carabta ayuu ka baryayaa leeyahay in hal daroon bis ay siiso, dhaqaalaha ku baxayana asaga uu dhiibi doono, markaasna uu doonayo inuu duqeeyo deegaanka Guumeys iyo ilaa Yegoor ilaa Ari Cadeeye, si markaasi ciidamada SSC loogu qasbo inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood. Arrintaasi markaa Muuse Biixi waa qorshe aada u weyn oo doonayo beryaha maalmaha soo socda inuu dhaqaalo ku bixiyo si daroon uu soo iibsado. Ma sahlana inaad daroon iska soo iibsato isla markaana hubkii lagu garaaci lahaa meel aad markaasi hesho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr diyaarada soo iibsatay, laakiin ma ahan daroon, waa diyaaradaha helicopterska ee wax duqeeya, laakiin waxaa waaye waa helicopter uun, ma ahan diyaaradaha waaweyn sida daroonka ama si kuwa miyiga oo kale, kuwaasoo kale badanaa lama helo, qaalina waaye, adduunkana looma ogolo Soomaaliya in laga iibiyo. Laakiin diyaaradaha Soomaaliya ay soo iibsatay oo kaleeto ilaa shanta xaba ah, kuwaas waa helicoptero caadi ah, waxbay duqeyn karaan, laakiin ma ahan sida kuwa kale. Waxaa laga yaabaa markaa soo iibsashada, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya aysan ogoleyn in Somaliland hub laga iibiyo ama markaasi diyaarada ay soo qaadatay ay ku duqeyso SSC, inaan la ogolaan doonin, in shuruucda caalamiga iyo Qaramada Midoobna inaysan ogolaan doonin, Imaaraadka Carabtana uu baxar ku geli doono hadduu diyaarad daroona uu ka iibiyo Somaliland. Waxaan kaloo ogolaynaa dhanka iyo waxaa la sheegaya ninka Mahad Cabaasha inuu weli baxsad yahay, meel uu ku dhuntan uu laayahay. Codsiyo fara badan oo SSC Khaatumo oo usoo diray ayaa dhagaha laga fureystay. SSC Khaatumona muddo fara badan ayay ka codsanayaan inuu isku soo dhiibo SSC, hubka iyo saanada military oo haayaan uu kusoo wareejiyo gacanta garaadada SSC Khaatumo. Wuu ka diiday arrimahaas oo dhan, wuu is adkeeyey, muddo fara badan ayaana laga codsanayay. Codsi dheer kadib uu diiday iyo dagaalkii laga kiciyey magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii Somaliland waxay tiri ninkaas waa jaajuus nagu dhex jiro, ayagoo sheegay inaysan hadda kadib u ogolaan doonin deegaanadooda. Hadda wuxuu ku dhumaalisanaya meelo duur ah, isagoo markaas wararka qaar ay sheegayaan inuu codsi usoo diray inuu SSC Khaatumo isku soo dhiibo, haddii ay rabaan ha dilaano, laakiin SSC Khaatumo wax u jawaabay ma lahan, dhagaha ayayna ka fureysteen. Muddo 8 bilood ayuuna SSC Khaatumo ku dhageysanayay koolka, isagoo markaasi diidanaa inuu la xiriir la sameeyo ama uu kusoo biiro. Haddana waxaa la leeyahay labada dhinacba dhinac ma jiro, wuxuuna codsi usoo dirayaa garaadada SSC marba mar ka dambeyso. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii uu joogi lahaa wuxuu kamid noqon lahaa oo SSC Khaatumo kusoo biiri lahaa wasiirada hadda la magacaabay ayuu kamid noqon lahaa, hadduu halganka qayb ka noqon lahaa maanta wasiirada sagaalka la magacaabay shalay ayuu kamid noqon lahaa ayay leeyihiin dadka. Marka Mahad Cabaashe fursadu isdhaafiyey, maantana meel cidluu taagan yahay. Dadku waxay dhihi jireen geesi waxaa waaye maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa fulay, waxaa la dhahaa xantiisa ma moogo. Mahad Cabaashe inuu fulay yahay xantiisa ma moogo, in SSC Khaatumo dhexdeeda looga xamanayo inuusan halka ka qayb qaadanin oo markaasi horgal ay ku magacaabeen ayna dili doonaan wuu ogyahay. Sababta isku soo dhiibana hadda ma jirto.
Laakiin garaadadu marna waxay dhaheen ninkaas yaa wax xiriir la sameynin, hubka u hayay saanada military u haayeen, hadduu Somaliland lasoo dagaal galo annagaa tartiib uga furan doono, isagana waan dili doonaa. Halkaasi marka Mahad Cabaashe eber ayuu taagan yahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda damaashaadka golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay, iyadoo markaasi wararku ay sheegayaan in maxaa la yiraahdaa xaaladdu meel wanaagsan ay mareyso, SSC Khaatumona step step ay usoo dhismayso, wax alla wixii ay rabtay macnaha hoggaan ah ama maamul ah ay dhammaystirtay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono waxyaabaha ka dhiman SSC Khaatumo, sida maxkamadaha iyo garsoorka markaasi loo baahan yahay in ay yeelato maamulka. Maamul walba wuxuu leeyahay maxkamada garsoor ama meelo loo dacwoodo. Haddii kale ay yeelan waayaan waxay hoos tegi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, wixii garsoor ama wixii maxkamadeyn ahna dowladda u gudbin doonaan. Marka inta taas sii sameyn lahaayeen waxaa roon in maxkamad ku meel gaar ay samaystaan inta dowladda tooda markaasi laga furayo, oo midda militariga oo kaleeto waxaa waa hoos tegi doontaa Shuute, laakiin maxkamadaha kale ee maxaa la yidhaha SSC gudaheeda maxkamada madax bannaan ay yeelan doonaan oo maamulka asaga oo yeelan doono, taasna waa lagu dhawaaqi doonaa. Arrintaas marka waxay keenaysaa leeyahay in SSC Khaatumo ay horumar weyn ka sameysay, wax walbana ay guul ka gaartay. Dad fara badana dhahaya SSC Khaatumo maamul ma sameysan doonaa, madaxweyne ma yeelan doonaa, wasiiro ma yeelan doonaa. Maanta waxay taagantahay SSC meeshii ugu dambeysay ama ugu wanaagsaneed, horumarkii ugu weynaa ayayna markaasi ay sameeyeen. Muuse Biixi maamulkiisana wuu la yaaban yahay, waxa meesha wax marayaan ayuu la yaaban yahay ilaa iyo hadda. Suuragal lama aha in maxaa la yidhaha SSC Khaatumo maamul ay samaysatay haddana ay ku guuleysatay sidii ay rabeen wax u dhiceen, asaga sida uu diidanayna wax walba ay u dhiceen wuu la yaaban yahay. Muuse Biixi muddo fara badanaa laga codsanayay inuu ka daayo Laascaanood duqeynta iyo dhibaatada, islamarkaana uu dadka wada hadal la galo. Muddo fara badan ay garaadadu ogolaayeen wada hadal, laakiin wuu ka diiday. Haddii marka arrintaasi ugu dambeyn ay guushooda gaareen, wararku waxay sheegayaan in SSC Khaatumo ay hadda wixii ka dambeeyo aysan dooneynin inay maamulka Muuse Biixi wada hadal la gasho, keliya markii laga reebo in xuduudaha iyo maxaabiista laga wada hadlo, kadibna saas lagu kala joogo. Haddii taas ahaynna hadduu dagaal la yimaadana dagaal ay diyaar u yihiin. Ciidamo fara badan waxay kusii qulqulayaan deegaanka Oog. Wararkuna waxay sheegayaan in mar dhow dagaal uu halkaas ka dhici doono. Wax al wixii halkaas kasoo kordhana warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan hay-adda NISA waxay sheegtay in 7 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weliba saraakiisha ugu waaweyn ay ku dileen dagaalkii Awdheegle. Ragga la dilayna waa rag aada u sarreeya, waxaana ka mid ah ninka koowaad Cali Timajilic ayaa la yihahdaa, wuxuuna u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab dhanka caafimaadka, waxaana lagu dilay howlgalka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle ayaa lagu dilay. Nin kale isagana jira oo isagana magaciisa la yihahdaa Bashiir Dheere, wuxuu ahaa madaxii kooxda Buulamareer xubnaha lagu dilay oo isaguna wuxuu ka mid ahaa Awdheegle. Hay-adda NISA ayaana shaacisay. Cabdiqafaar oo ahna ninka isaguna NISA ah, NISA ay sheegtay in la dilay, geeridiisana ay xaqiijisay, wuxuu ahaa madax xubnaha, waa xubnaha xubin ka mid ah xubnaha dilka fuliyo ama dadka markaasi soo dilo magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa. Ugu dambeyntiina weerarkii Awdheegle ayaa lagu dilay isagana. Dowladda federaalk Soomaaliya guulo weyn ayaa halkaas ka sheegatay. Shaaciye Maxamed Cali oo asna ka mid ahaa ninka maxaa la yidhaha shanaad oo isaguna markaas la shaaciyay geeridiisa, wuxuu ahaa ragga u qaabilsanaa Shabeellaha Hoose, Awdheegle ayaana lagu dilay. Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada. Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay isagana gaar ahaan deegaanka Awdheegle. Sakariye Maxamed Bashiir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta xubnaha, qorista ama dadka maxaa la yirahda hubka jugta culus dadka u qorqoro ayuu ahaa. Ugu dambeyntiina isaguna waa la dilay, waxaana lagu dilay Awdheegle sida hay-adda NISA ay sheegaysa. Sarkaalka toddobaad ayaa la shaaciyey, waxaa magaciisa isagana lagu sheegay Axmed Cali Daahir Shuuki ayaa la yidhahdaa, wuxuuna kooxda u qaabilsanaa waxaa leeyahay kicinta bulshada, sida abaabulka dagaalada iyo maxaa la yidhahdaa dagaalgelinta ciidamada jabhadda waxay ugu yeereen ama xisbada. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ururka Al-Shabaab duqeyn ba-an ayaa ku socoto, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso in maalmaha soo socda ay soo afjarto. Xaaladuna meel wanaagsan ayay u mareysaa. Wararku waxaa la sheegayaa in maanta ugu dambeyn ay u badan tahay in la galo deegaanka Wabxo, meeshaas oo halkaasi ciidamada dowladda ay kusoo dhow yihiin, maadaama Ceel Gorof iyo Dhisaqtiir ay la wareegeen shalay. Haddana laga yaabo maanta miina baaris inay ka socoto hareeraha deegaanka Wabxo, iyadoo halkaasi ay caan ku tahay fooxa ama fooxa la shito ama loobaanta waxa loo yaqaano ayay Wabxo caan ku tahay. Dad fara badan ayaana halkaasi fooxa kasoo dhoofiyo una soo dhoofiyo dhanka iyo magaalada Muqdisho. Khayr kumaadsantii la socodkeena barnaamijkeena. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo laagta iyo subscribe-ta dhanka Facebook, dhanka YouTube-ka inaad nagu dhiirigelisaan. Tan kulteen dabixisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.